Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno, wadno arrinteeni oo ummadihii fashilmaday. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dowladda la yidhaahdo Sierra Leone. Dowladdaasi waxay xorriyaddeedii qaadatay, Ingiriiskii bay ka qaadatay 1961-kii. Ilaa maanta xaalkeedu dowlad aada u fiican maaha. Dowladdaasi boqolkiiba muslimku waxa weeyaan 73. Qowmiyadaha, qabiilada degan ee u badan waxa weeyaan waa Mandi iyo qabiil kale oo Timni la yidhaahdo, iyo qabiil saddexaad oo ah dadkii la gumaysan jiray, Maraykan iyo Jamaica lagu gumaysan jiray oo dib u soo noqday oo Carbon la yidhaahdo. Marka saddexdaa qaybood iyo waxaynu ku dari karnaa waa Hindida joogta, waa Lubnaaniinta joogta, waa Liberiyiinta waddanka Liberia la yidhahda ka yimaaday. Marka intaasoo dad ayaa isku jira oo joogo, khaasatan ajaanibkan iyo Hindidan gacan weyn bay ku leeyihiin waxyaabaha xumaanta waddanka ka socda, ama Hindida ama Lubnaanida ahaado, oo u badan yihiin Kiristanka, ay u badan yihiin Lubnaaniinta. Marka Ingiriiska iyo Yurubiyiintu markastaba way joogaan meesha iyo dhibaato weyn way wadanka way ku hayaan. Marka dagaaladii intaa ay socotay, dagaalo iyo mashaakil iyo badan ayaa ka socday, ay kuna caawinayeen dowladaha Afrikaanka, Yurub iyo Maraykan, inay dowladani aanay istiqraar iyo degenaan iyo talo fiican aanay helin. Dowladani haddaynu ka hadalno, subxaan Allah, waxaa laleeyahay ma almas diamond la yidhaahdo ayay haystaa, waa almas af Carabiya, iyo muxuu ahaa, iyo dahab iyo 20 nooc oo element oo macdan ah oo lagu isticmaalo, muxuu ahaa, technologyda maanta jirta, iyo ay leeyihiin beero ay samaysan karaan, laa dhulkoodu aad u fiican yahay, iyo xeeb fiican ay leeyihiin, kalluume si fiican loo kalluumaysan karo, iyo meesha ay ku yaalaan iyo quruxda ay, muxuu ahaa, ay xeebteedu u qurux badan tahay oo tourism waxaa lagu qaban karo, siyaaxadda lagu qaban karo. Dowladda waxaasoo khayra qabta, waxaasoo khayra qabta. Dahabkan iyo almaaskan waxaa la yidhahdaa adigoona qodinba ayaa dhulka dushiisa ayaa laga heli karaa, ama iyar ayaa la qodi karaa. Dowladda dhibaatada ku jirta, 50% ayay, muxuu ahaa, dadku ay gaajo u dhimanayaan. 65% dhalinyaradu, muxuu ahaa, camal ma hayso. Marka camalka qura ay u hayn karaan maxay tahay? Waa dagaal. Xataa dagaalkii waxaa ku jira caruur 5 jir, 6 jir, 7 jir ilaa 13 jir ilaa 15 jir oo dadkii dili jiray, oo xabag oo xashiish oo wax kastaba la siiyo siday dadka u dilaan. Maxay noqon jirtay? Dadka ama waa la dilayaa, ama dadka lugahayo gacmahayo baa laga googoynayaa, ama dumarkii waa la kufsanaya. Hadda waa dadkoodii ayaa ciilkaa isu qabay oo, muxuu ahaa, marba qayb intay soo baxdo tiraado annagu waxaan kasoo horjeednaa xukuumadda, xukuumadihii caawinayana. Bal waxaa maxaad malaynaysaan? Libiya ka mid ahayd oo caawin jirtay kuwa kasoo horjeeda dowladda, oo meelo intay ciidamo u furto ay tababari jirtay, dana soo diri jirtay. Liberia ku xigtay oo, muxuu ahaa, iyaduna hubyo.